Markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, Ilaahay wuxuu la dagaalamay oo uu asxaabta quluubtooda ku dilay oo uu ka baabi'iyey aragtidii qabyaaladda iyo qabiilka iyo kala sarraynta basharka. Markiiba dadka waxaa lagu xidhay meeshii ay ka soo bilaabmeen. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala taariikhda Nebiyullaahi Aadam uga sheekeeyey. Qisooyinkan Ilaahay uu kaga warramayo Qur-aanka ma aha dheeldheel, ee waa dadka quluubtooda lagu barayaa qisooyinka jiray iyo waxa laga qaadanayo. Ilaahay qisadii Nebiyullaahi Aadam buu uga sheekeeyey. Qisada Nebiyullaahi Aadam maxay xambaarsan tahay, walaalayaal? Waxay xambaarsan tahay asalka bashariyada iyo meeshuu ka soo bilaabmayo. Sidaa aawadeed baa Ilaahay aayaddaynu maalin walba aynu ku furfuranno ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaa uu leeyahay? Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dadkiioo Ilaahay ka cabsada, Rabbigaasoo idinka soo abuuray naf keliya, bimacnaa meel qura ayaad ka timaadeen. Wa khalaqa minhaa zawjaha, kadibna lamaanaheedii ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, kadibna ka soo tafiiriyey rag fara badan iyo dumar fara badan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed iyo asxaabtaba uu baray in asalka basharku uu yahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadamna meesha laga keenay ay tahay Alla tabaaraka wa tacaala meeshuu inooga keenay oo ah dhoobada. Nebiyullaahi Maxamed oo dadka la hadlaya ayaa waxau uhi: yaa ayuhannaas, inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, walaa liaswada calaa axmara ilaa bitaqwa. Dadkiiyow, Rabbigiin waa mid baa uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiinna waa midoo waa Aadam. Aadamna waxaa laga soo abuuray dhooba ayaa laga soo abuuray. Ma jiro qaar innaga inaga mida oo dahab laga abuuray, ma jiraan qaar innaga inaga mida oo nuur laga abuuray, ma jiraan qaar innaga inaga mida oo camuud iyada macaan laga abuuray, qaar kalena laga abuuray camuud iyadu qadhaadh laga abuuray, ma jiraan. Dhammaanteen aabbaheen Aadam baa laynaga abuuray, aabbaheen Aadamna dhoobaa laga abuuray. Ka aaminaya, garanaya xaqiiqadaa, fahansanee, gelinaya uurkiisa mu'minka ah waa uu liibaanayaa. Ka laakiinse wax kala aaminayaa ha dhadhansadoo maantaba ha fahmo inaanay waxa weeyaan jirin meel kaloo dadka laga keenay ee laga keenay aabbaheen Aadam oo halkaa laga soo wada tafiirmay. Ilaahayna wuu ku celcelinayo, Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo uu inoo sheegayo: alaa inna rabbakum waaxid, waar hooyay, Rabbigiin waa keli, wa aabaakum waaxid, aabbihiinna waxa weeyaan waa keli oo waa Nebiyullaahi Aadam oo dhooba ayaa waxa weeyaan markaa laga soo abuuray. Waxa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin. Waar hooy, nin carabi nin kaloo cajamiya waxba ma dheera. Inuu carab yahay daraaddii waxba kuma dheera, inuu diirkiisu cad yahay daraaddii waxba kuma dheera oo kan kale markaa uu yahay cajami uu yahay. Walaa licajamiyin calaa aswada, qof cajamiyana, walaa licajamiyin walaa licajamiyin baa u leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof cajamiyina markaa waxa weeyaan qof caraba waxba ma dheera. Waxau idhi: walaa liaxmara calaa aswada, qofka cadina ama qofka casina qofka madow waxama dheera, qofka madoobina qofka cas waxa weeyaan waxama dheera, ilaa bitaqwa, ilaa Alla ka cabsi mooyaane. Macnahaasi ayaa Nebiyullaahi Maxamed iyo Ilaahayba tabaaraka wa tacaala ay dadka quluubtooda, walaalayaal, ay ku beereen. Waxaa laga saaray qabyaaladii, waxaa la fahansiiyey inaan la kala sarrayn, waxaa la fahansiiyey inay ummaddu ay mid tahay, Rabbigoodna uu mid yahay, hal shay uun lagu kala dheerayn karo, halka shay ee lagu kala dheerayn karaana uu yahay Alla ka cabsiga iyo iimaanka oo qura, walaalayaal, ay tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa kii Qur-aanka kaga warramayey isagoo dadka baraya oo tababarkii la siinayay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ay ahayd ee lagaga soo kaxeeyey dulligii qabyaaladda ee lagu keenay ciziga Islaamka iyo sarraynta. Waa kii Alla weyne lahaa: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadkiiyow, annagaa idin abuurnay, waxaannu idinka yeelnay qabaa'il.
Waxa weeyaan annagaa idin abuurnay baa Alla leeyahay. Labiyo dhidig baannu idinka dhignay, qabaa'il baannu idiin samaynay si aad isku garataan. Ma aha inaad isugu faantaan, ma aha inuu qabiil qabiil kale laabta ugu garaacu idhaahdo annagaa idinka sarrayna. Ma aha qabiil inuu qabiil kale ku qabsado oo uu iyaga waxa weeyaan markaa ugu dul istaago. Ma aha inay cidi cid ka sarrayso. Siduu Ilaahay sidan u yeelay ee uu dadka qabaa'il uga dhigay waxa weeyi litacaarafuu, si dadku ay nasabkooda ugu bartaan oo la ysugu xidhiidhiyo oo ay dadku aqoon isugu yeeshaan weeyi, ee ma aha si ay dadku markaa waxa weeyaan isugu hooseeyaan oo cidi inay cid ay ku hoosaysa ay u dareento.